Oon markaa Oxford joogo, research kale fellowshipka lay siiyey ayaa markii Ciraaq lagu duulay iyo waxyaalihii dhacayay, adigu waa chapter, waa subject gooni, laakiin aan ka qoray. Markaa buugga af Carabeed baa loo bedelay, Kuwait baa fangaraysay, Cairo baa turjuntay, Ustaad Xilmi Shacraawi, Majlis Alculuum Alcarabiya Walafriqiya, waxa Beirut baa publish garaysay. Marka hadda waa la iibiyey, Amazonka iibiye, waxa la yihahdaa Hada Alcaalam Liman.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu stuudiyaha telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa kula yeelanayno Shamis Ismaaciil Xuseen oo ah aqoon-yahan ka faalloota siyaasadda dunida iyo tageeska intaba. Waa qoraa buugaag badan chaptera kuleh, islamarkaasina qortay buug la yidhaahdo Faragelinta Dibadda Waa Dhibaatada Soomaalidu Halka Ay Ka Imanayso. Shamis Ismaaciil Xuseen waxay ka shaqaysay hay-ado badan oo caalamiya oo ay ka mid yihiin hay-adaha Qaramada Midoobay, UNDP, IMO, Care International, International Alert iyo hay-ado kale oo tiro badan. Ugu horeyn Saab TV baan kugu soo dhaweynayaa, Shamis. Waxaad tahay aqoon-yahan buugaag badan qoraale ku leh, jaamacado badanna lagu marti qaaday oo lecture aan idhaahday ka jeedisay. Buug aada qortay ayaa jirta uu ka mid yahay buugga la yidhahdo Faragelinta Dibadda Waa Dhibaatada Soomaalidu Halka Ay Ka Imanayso. Ugu horeyn, jaamacadaha lagugu marti qaaday ee dunida ee aada lecturada ku lahayd ee aad ka jeedisay iyo jaamacadihii aad wax ka baratay ee aada research ku samaysay ama cilmi baadhista ku samaysay, bal nooga waran.
Horta aniga digrigaygii horeeyey wuxuu ahaa, bismi illahi raxmaan raxiim, wuxuu ahaa diplomatic studies and media, markii dambena international relations. Thesiskaygii baa wuxuu ahaa foreign intervention in the Horn of Africa, faragelinta ajanabiga ee Geeska Afrika. Marka jaamacadaha aan maray waxaa ka mid ah Salford University, Westminster University London, maxay tahay, iyo Oxford University. MA area studiesna mar baan ka qaatay, ka maray SOAS, School of Oriental African Studies, London University area bay ahayd. Adigu markaa England uun baan wax ku bartay. Fellowshipkayga u dambeeyeyna Oxford University buu ahaa. Meelaha lecturada laga casumay aan ka bixiyey iyadoo aan de mar undergraduate uun markaan MA da marayay waxaa ka mid ah St Antony's College, Oxford University. Waxaa ka mida horta, maxay tahay, Roma University, International Somali Studies oo dhowr meelood ka dhacay oo ka mid ahay Roma University chapter baan ku leeyahay educationka Soomaalida ah, Berlin University iyo maxaa la yidhaahdaa, markaa Massachusetts, Boston. Kuwaas horta Somali studieski bay ahaa, laakiin kii aniga aan qof ahaan laygu casumay inaan ka hadlo waxaa ka mid ahaa King Xasan the Second University, Morocco, on migrationka Daar Albayda, oo migrationka departmentkooda looga igu casumay. Waxaa ka mid ah York University, Toronto, oo safarkayga ay isku dareen jaamacadda anthropologist gabadh la odhan jiray Professor Winona Giles iyo immigrationka. Laba jeer ba iyagu casumeen, waan lecture ku lahaa. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa kaloo ka mid ahaa Cairo University oo buuggan buug la yidhaahdo Whose World Is It Anyway? The Fallacy of Islamophobia. Iyadoo aan markaa Oxford joogo, research kale fellowshipka lay siiyey ayaa markii Ciraaq lagu duulay iyo waxyaalihii dhacayay, adigu waa chapter, waa subject gooni, laakiin aan ka qoray. Markaa buugga af Carabeed baa loo bedelay, Kuwait baa fangaraysay, Cairo baa turjuntay, Ustaad Xilmi Shacraawi, Majlis Alculuum Alcarabiya Walafriqiya, waxa Beirut baa publish garaysay. Marka hadda waa la iibiyey, Amazonka iibiye, waxa la yihahdaa Hada Alcaalam Liman. Kan ah, maxay tahay, foreign intervention in Somalia gaar ahaan anigoo wadaa, waxaa Aljazeera ayaa iga ogolaatay inay film documentary ka sameeyaan, iyadoo ay casuuntay, maxay tahay, jaamacad cilmi baadhis oo ku taala Qatar oo la yidhaahdo Arab Research Policy Center ayaa dabeetana ay markaa 2 sano ayaan la shaqeynay. Wuu soo baxay, adigu kolley waad garanaysaayo. Markaa markuu baxaya Carabiisa baaxitha ku qoran, marka waxaa le Aljazeera.
Production company Masri buu ahaa baa la siiyey. Hawshiisu ma yarayn, laakiin dad aniga iga cilmi badan oo iga weyn ayaa igula taliyey haddiiba 70% kuu soo baxeen. Siciid Saalax ka mid yahay, Cabdilaahi Xaajo BBC oo dee rag khubaraa hore usoo shaqeeyey Ka mid yihiin.
ka mid yihiin.
Raggaasaa markaa yiri waaba haddaad intaaba heshay waa la dadaalay. Marka maxaa la yihahdaa, hay-ad ku taala, research center ku taala Oxford oo la yidhaahdo, maxaa la yihahdaa, waxa Oxford Research Group. Qoladaasina waxay ay shaqaalaysay baxad inaan kasoo sameeyo Middle Eastern ka dhibaatada ka jirta. Marka Jordan iyo Cairo iyo Imaaraadka markay saddexda diran, saddex kalena in la galay ahayd, dabeetana conference lagu sameeyo. Marka Oxford Research Groupna waxaan u sameeyey programka first phase-kii. Marka second phase-kii markii Ciraaq dagaalku ka dhacay ahayd Way ha, qaybtii labaad way joojiyeen.
Qaybtii labaad.
Marka adigu dhowrka, maxaa la yihahdaa, UN-tana special arrimaha Soomaalida, hay-adan la yidhaahdo ILO, International Labour Organization, 1999 Nairobi waxaan u sameeyey program ah, maxaa la yihahdaa, ka Soomaaliya oo dhan ka hadlaya iyo hay-adaha ajanabiga ah ee joogay wadanka.
ILO, ha.
Iyo markaa alertna waxaan international alert waxaan u sameeyey waxay yidhaahdaan mapping the conflict, oo waxaan tegey Hargeysan kaga bilaabay, Boosaaso markii ugu horreysay, Xamar oo 83-gii ugu dambeysay. Markaa dad badan baan interview gareeyey, madaxdeennii Allaha u naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal iyo maxay ahayd Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cali Mahdi. Dee horta dadkii iyo adigu taasna waxaan u sameeyey international alert.
Alert.
Ta ILO-du baa markaa iyadu way xog dheereyd oo waxaan sameynayey, maxaa la yidhaha, political social economics of Somalia, oo ay tahay siyaasaddii iyo dhaqaalihiiba wadankii wuu burburay, halkee buu maraya.
Dhaqan
Marka intaasi waxay ii sahashay marka inaan dee usoo taagnaa dhacdooyin badan Oo tii academiga ahayd jaamacadda ay ii raacday inaan maxay tahay haddana aan dee dadkeennii iyo ajanabigii wadanka joogayba aan dee ka qaadi karo interviewyo.
badan.
Markii ugu dambeysana anagoo filimka duubayna, Aljazeera ay fangarayso, 2 sano aan la wadayo, hawshiisa aanay yarayn, laakiin nasiib wanaag soo baxay. Taasina dee wax badan. Marka taasaa waxay kuu fududaynaysaa intii aad jaamacadda ku dhigatay mooyaane inaad dee haddana dadkii shaqaynayay arrinta faraha ku hayay aad haddana ay kuu siiso, kuu saamaxdo inaad wareysato.
30kii sane ee ugu dambeeyey siyaasadda Soomaalida, wixii gumaystaha ka dambeeyey, wixii burburka ka dambeeyeyba, dabcan intanaad cilmi baadhaha ahayd bay ahayd, oo in badan baad siyaasadda Soomaalida iyo waxyaabaha ka qaldan iyo khilaafka jira ee soo noqnoqda iyo la socotay. Gumaystihii iyo burburkii wuxuu ka dambeeyey, Soomaalida maxaa ka qaldan? Hagee ayay dhibaatada Soomaalidu fadhidaa?
BBC dana outside reporter baan ka ahaa anoo ardayada.
Exactly, ha.
Markaa dagaalkii, dagaalada aynu nidhaahno dagaalka sokeeyaha, markaana marna aan ardayada ahaado, marna aan joogo Ingiriiskiiya, markaana aad baynu ula soconay. Marka arinta Soomaaliya guud ahaan, Somaliland marka gaar ahaan, arrimahan iyadoo aan laga hadlin wax waktiga ay soo martay iyo taariikhda Soomaalida iyadoo laga hadlin keligeed, horta mar lama fahmi karo. Horta laba arrimood baa meesha yaallo muhiima. Labada arrimood mid waxa weeyaan ajanabigu muxuu inoo geysta, midna waxa weeye inagu maxaynu isu geysana.
Waa heer.
Si aynu u fahanno horta ciddaynu u tegayno, cidda inoo yeedhisay, ciddaynu raadinayno, horta gumaysuhu ama ta dowladaha ajnabiga maxay inoo geysteen. Marka dadka dhalinyarada ah, maxay tahay, dee jiilba jiil buu riixaa. Waxa aynu ku hadlanayna dee dadkeenni baynu uga soo joogna. Marka ugu horeysa si loo garto aynu u fahanno arrintan odhanaysa maxaa laynoo geystay inta inagu isu geysanayna mooyaane.
Mooyaane.
Marka horta waxaa laynoo geystay dhulkan inakoo joogna ayaa saddex dowladood baa u weyn inta inaga inoo timi. Waxaa Faransiiska, Ingiriiska iyo Talyaaniga.
Talyaaniga.
Saddexdu waxay nagu kala yeesheen dhacdo kala jaada. Talyaaniga marka aan ka warano, Talyaanigu Xabashada iyo isaga laba jeer isku dhaceen. Mar weliba mar 1889kii, maxay tahay, maxaa la 1935kii, mararkaas badan wayba isku dhaceen Xabashada, way isku dhaceen dagaalkoodii oday weynaa mooyaane. Dee mar inaga intii ay joogay Talyaanigu way isku dhaceen.
Talyaanigu markaa dhul Soomaaliyeed muu bixin. Labada reere inagu soo hadhay waa Ingiriiska iyo Faransiiska.
Faransiiska.
Faransiisku caawimooyin badan ayuu u geystay Xabashida.
Xabashida.
Ha u geysta ee marna tareenkii bay ahayd, marna dhul in yara bay ahayd, laakiin reerka qeybta weyn ka qaatay Ingiriisku ahaa. Taariikhda Ingiriiska iyadoo aan la fahmin arrimaha Soomaaligu, horta waxay u baahan yihiin horta dee taariikhdiisi laga hadlo si aad mustaqbalka wax u saxdo. Meeshaad ka timi horta waxaan halkee ka yimaadeen waa in la raadiyo.
Xagee ka Sartu xagee ka
Marka sarta af Soomaaliga lagu yidhaha. Marka Ingiriisku wuxuu sameeyey markuu inoo yimi xuduudaheenna, markiiba wuxuu la saxeexday qabaa'il. Qolo walba mar buu la seexday. Qabaa'ilkii Soomaalida ee la seexday waxay ku sameyn jireen ship wrecking ama waxaan iminka budhcadeeda loo yaqaano.
Budhcad badeed.
Wadan si sahlan loo soo galo la isticmaalsaday maynaan ahayn. Waxaana mar walba lagala kulmayey dhibaato Ingiriisku kala kulmayey. Iyadoo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iman ayaa maraakiibta dariiqa maraysa budhcadnimo lagu sameynayay. Adigu reer walba mar buu la saxeexday. Odayaashiina way qoran yihiin. Berberuu ka Berbera, dabeetana Karin, dabeetana Xiis, dabeetana Maydh, halkaasuu Laasqoray ka maray. Boosaaso markuu marayana wuu sheegayaa ilaa Soqodara. Reersiigu isagu ahaa. Markuu Ingiriisku dhulkeena yimi, ajanabi uguma iman. Xadaaradaa jiray oo waxaa jiray Khadiifa Alismaaciiliyaa jirtay, Turkigii baa jiray, xadaaradii Turkiga oo dee weli laga adkaa, laakiin xadaarada Turkiga iyo Masaaridu dee isticmaar may ahayn, xadaarad musli oo fiday ayay ahayd. Marka Soomaali free ah kelmaddu Ingiriisku isticmaalay, Soomaali xora ayuu u yimi. Markii lala seexdayna maynaan ahayn sida maxay ahayd toy sida wadamada kale colony, ogtahay, waa gumaysi cad iyo protectorate waa indirect rule. Marka sida wadanadan Carabta innaga waxaa ku qoran inuu indirect rule iyo caaqilo iyo waxyaalaha ay ahaayeen, ma garanaysa?
Maxmiyad aynu
Marka maxmiyadaasi Ingiriisku markaa dhulkiis aad buu u bixiyey. Dhulkeennii ugu horreeyay 1897 wuxuu bixiyey dhulka Soomaali Galbeed la yidhaahdo. Ha lagu kala bato, laakiin reer kasta oo Soomaaliya qayb baa ka joogtay dhulkaasi. Waa 1897. Marar badan concessions ha jiro, laakiin dhulka ballaadhkiisii haddana waxaa la bixiyey Hawd Reserve Area 1954. Intaa markaa dhulkeeni sidaa loo bixiyey, waxaa soo gaari karaa isticmaalku markuu imanayo xoolaha dhicidiisa, Xabashidu waxay ku sameynaysay reer miyiga, dhibaatada kala maraya Soomaalidu waxay sameynaysay, iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo taariikh weyn ka qaatay, Allah u naxariisto. Marka wixii ina soo kala hormarayeyba horta dhulkii saasaa loo qaybiyey. Markii 1960gii xornimada la qaatay ee ay gobolka Waqooyi, wixii la odhan jiray British Protectorate, ay xornimada qaadatay, joornaalada Ingiriiska waxaa ku qornaa Soomaalidii diiday xornimadeeda ee tiri walaalaha ayaanu sugaynaa oo ku darsanayna. Soomaalidii markaa doonaysay in lagu daro, maxay tahay, dadka hormoodka ka ahaa, dadkan iminka beesha dhexe la yidhaahdo ayay ahaayeen. Odayaashoodii, qabqablayaashoodii iyo mutacalimiintoodii waxay u doonayeen Soomaalida walaalahooda markay xornimo helaan oo trusteeship ku jiray.
Marka Somaliland
Halkan trusteeship bay soo mareen.
Oo macnaheedu tahay?
Trusteeship waxa weeyaan UN-ta oo waa naloo soo gaabinayaa dee 1935 markii dagaaladii dhaceen, Second World Warki, waa tii laysugu tegay UN-ta, ma garanaysa?
UN-ta.
Marka watay ahayd ha loo celiyo Talyaaniga inuu sii hayo 10 sano meelihiisii. Marka maxay tahay, Soomaalidii Talyaanigu 10 sano oo UN-ta iyo dad goobjoogyo gacanta ku haynayaan, oo xataa Masaari ka mid ahayd, nin Masri oo markii dambe ku dhintayba lagu dilay. Markaa waxay soo mareen toddobada tobankaa sano bay soo mareen. Halkani may soo marin, markay walaalahood kiiskooda soo dhowaa waa ku darsanayna dadka. Markaa waxaa qaar baa odhanaya waxay la kaceen emotional, af Ingiriisigii maagta xamaasado ayna u fiirsan. Xamaasadna ma ahayn, emotional ma ahayn, arrin aad looga baaradegay oo aad iyo aad looga baarandegay, oo dadkan waqooyiga jooga qabiil kastaba ha noqdeene, reer waliba wuxuu meel badda uga banaanay.
Ayay ahayd.
Marka maxay tahay, Saylac hadday tahay qolo gooniya, maxaa Berbere hadday tahay, markaa dad ku xidhnaa bariga Soomaaliya oo Somaliland markaa la odhanayay, dee ilaa Ciraaq iyo xadaarado fog ayay ku xidhnaayeen. Wadanka Soomaalidana taariikhdiisu way fogta, kusii dheeraan mayno. Marka xadaaradaha ayaa xataa dadka gobonimo doonka ahi waxay joogeen England oo ay caawinayeen markii xornimada Southka. Waxay joogeen simaanadeennii oo kale, Waxaa jiray oday baacmister weyn ku lahaan jiray oo Ismaaciil companygii, maxaa dhayaa, Siman baa markaa isagu ahayna dee ka furay company weyn, coffee and tea. Marka maadaama ay aada ugu furnaayeen wadamada kale, xamaasadda oo af carbeedna ah, af Soomaali oo gabay ah, oo de walaalnimo doonaysay ahaan, watii laysku darsaday.
Waay. Waay.
Watii 60kii laysku darsaday. Ha laysku darsaday markaa caadifad bay ahayd, waxba kama jiraan. Saylac bay ku gorgortamayeen iyo Hawdan Reserve Area, oo qoraallo iga soo horbaxay waxaa ku jirta Ingiriiskii halkan joogo qaarkood leeyihiin xabashigu sida uu xoolihii Soomaalida u isticmaalayo, xoolihii aynu geyn lahayn Cadan ayaaba maxay tahay yaraanaya. Marka Saylacna waa lagu gorgortamay. Arrintaas Saylace ilaa iminka joogta iyadoo laga hadlayo ayaa keentay dadka waqooyiga iyagoo aada uga fiirsaday inay ahayn Soomaali xoog leh ayaa loo baahan yahay walaalahin ku darsan. Marka horta taa marka saa loo fahmo.
Markii waqtigaa la taagnaa wax iska dhicisa.
Waxay iska dhicisa oo il dheer loo fiiro dheer leh. Halkaa weliba haddaan kuugu daro ninkan la yidhaahdo Professor Lee Cassanelli, buuggiisa oo maxay tahay la yidhaahdo Shaping of the Somali Society, mujtamaca Soomaalida oo dhan ka hadlaya, isagu Italian speaking laakiin Maraykana, wuxuu sheegay Geeska Africa Europeanku way geli kari waayaan Soomaalida wax iska celinteeda iyo feejignaanteeda.
Ayaa adag.
Marka mu odhan xabashida wax iska celinteeda, Soomaalida buu yidhi.
Feejignaanteeda.
Feejignaanteeda iyo wax iska celinteeda. Marka ummadda Soomaalida ummad taariikh fog ayna halkan kusoo dhammayn karayn, laakiin inta muhiimka ah godobtan laynaga galay taynu inagu isku samaynahay inoo dambayso. Marka markii aynu markaa isku darsannay, waxaan doonayaa in la fahmo dowladahan qarbiga ee hore ugu maray farsamada dee cilmi baadhista iyo hubka iyo adduunyada Humanity-gan ay sheegaan hore ugamay marin oo de waxa adduunka ka dhacaya wadiga arkaya, laakiin waxay hore ugu mareen xog uruursi iyo maxay ahayd toy iyo ka faa'iidaysi weliba xadaaradda Islaamka u badan.
Teknolojiyadda. Dadyowga kale ee jilicsan.
Daryowda kale ee ay markaa u heli karaan meel ilaa geeliiba iminka marayaan iyagoo le geeliyo caanihiisa aanu taraygaraynayn, dee cilmi baadhis bay u socdaan, horumarka cilmi baadhis bay ku gaadheen. Markaa dibidaabyada laynoo geystay markii aynu xornimo qaadanay, aynu Soomaali noqonay, halkaynu marnay weeye, sidee baana ajanabigu inoo kala arkeen? Waayo subjectkan innaga iyo dunida kale in la fahmaa loo baahan yahay. Markaa siday inoo kala arkeen waxa weeye, Ingiriisku markiiba inagoo 60kii dowladnimada qaadanay ayuu haddana 63gii, 63dii ayuu bixiyey magaaladii wadankii la odhan jiray NFD oo dhul Soomaaliyeeda.
NFD.
Markaa wafti baa lasoo diray United Nationka ah, dadkiibaa afti laga qaaday. Soomaalidii NFD deganayd keliya maahee, xataa dad Kushaatigan isu afdhownahay ayaa iyaguna Soomaaliya ku darsanayna. Ingiriisku muu eegin waxaas oo dhan, wuxuu yidhi Kenya intuu u saxeexay. Kenya markaa qabaa'il bay ahayd, Soomaaliba warumay hayn, waa la hordhiga waxay dhalinyaradu tidhaahdo. Marka markuu dhulkii Kenya lasii waxa Kenya waxay noqon doontaa, Soomaalidu waxay noqon doontaa meenay Kenya jeclaato. Marka waa inta qoraalada la isweydaarsaday. Marka muu maqlin baa cilmi baadhis iyo qoladaas ku daray. Maalintaa Soomaalida iyagoo isku xumaadeen markaa ninka la yahay Ingiriis. Waqtigaa markaa Ingiriiska diplomatic studieski ama xidhiirkii diblomaasiyaed ayaa la kala goostay. Soomaaliya ayaa la xidhiidhay weeye. Marka waqtigii Peace Corpska Maraykanku meesha waa marmaray, laakiin dowladdii civilianka, maadaama dowladaha maxay tahay markaa diinta dee kiristaanka haystay ay aada mar walba ugu nuglaayeen inay Etoobiya caawiyaan, dhulkana ay iyagu siiyeen, waa Etoobiya intay inoo timi inagamay adkaano, dhulganamay goosan, iyadana waa la siiyey. Marka maadaama ay taasi dhacday, waxay Soomaalida il ka garatay Ruushku berkaa wuxuu ahaa dowladaha isagoo aan wax soo adoonsan, marka kamuu qeyb gelin dagaalkii shirkii Berlin Conference. Muu ka qeyb gelin. Marka xoogaa dowladaha markaa xornimada qaatay, anigu soo koraya aada uma jir dowladaha soo korayo, dee innagaaba kuwan ka horreynay oo dee ka xadaarad horreynay.
Xadaro.
Marka iyaga ha marka maynaan soo korayna, isticmaaradoodii bayn markaa ka xoroonay weye. De marba dunidii baa maxay tahay qolaa u dee qabqablo u noqota. Marka markii
Terminology ahaan soo koraya markay isticmaalayaan, ma dhaqaale ahaan bay kasoo korayaan? Maxay kasoo korayaan?
Dee annagaa ka sarreynay leeyihin. Marka waxay nagaga sarreeyaana dee waxa weeyaan cilmi baadhista iyo hubka iyo dagaalka, dadlaynta iyo ka adkaanta, laakiin dee ibni aadanimada dee innaga dadka taasi waa topic kale, taa shaqo kuma laha.
Teena usoo noqon.
Marka inaga godobtii ay ummaduhu inaga galeen Ingiriiska, waa inaga markaa xiriirka kala furanay waktigii 70-adii. Waxaynu il ka garanay qolo aan inala lahayn, dee aynu isticmaar ahayn. Ruushkaa soo baxay. Ruushka waktigiisii Soomaaliya horey u marta. Dadka Soomaalidana taariikhii hore iyo bugaagta markaad akhrisato waxaa lagu tiriyaa dad han weyn, maxaa la yidhaahdaa, intelligent ah oo dee maaragtay maskax furan oo hadday jaaniska helaan aad dhaqso wax u baran kara. Yana yaana ila sii tegina. Marka bugaagta qaar waxay qortay inay Soomaalidu iskala weyn tahay. Marka buugga la yidhaahdo imanka, maxay tahay, Warriors and Strangers oo kale, maxay tahay, wuxuu sheegayaa inuu Soomaaligu iskala weyn yahay cadaanka Cadaanka iyo dadyawa kaleba laba jeer.
Dadyowga kale.
Marka dad dee taariikhdaas dadka badidiisu way ogyihiin. Marka waxaa dhacday, allahuma salli calaa Maxamed wala ali Maxamed, waxaa dhacday markaa Ingiriiskii muddada wuu ka maqnaa Geeska Afrika. Innaga halkana Soomaalidana Ruushkaa joogay, Faransiiskuna weli Jabuuti buu joogay, Talyaaniguna jaamacadiiyo waxaa ayuu sii joogayoo dee inkastoo laga xoroobay beerihii iyo wixii oo dhan lagala wareegay, laakiin isagu wuu joogay.
Way.
Ingiriiska markii dambe uu soo noqday, marka waxayaan tay taasi waxay inoo gudbinaysaa markay inoo yimaadeen aynu waktigaa gallay ajanabigan ina soo maray wejiyada badan lahaa midba siduu inoola xaala.
Ay.
Marka inagii Ruushkii baa meeshii noqotay. Muddadaa Ruushka ciidanka Soomaalida wuxuu noqday ciidamada adduunka u waaweyn. Adduunka markaan leeyahay Afrika ayuu ahaa dhisan buu noqday.
Ugu dhisan. Aqoon ahaan.
Tacliinta Soomaalidu aad bay hore u martay. Trigonometrigii iyo aljabradii iyo cilmigaasaa la galay, arithmeticgii waa laga guuray. Dumar xataa diyaaradaha kiciyaanu yeelanay, warshadii sonkorta, warshadii maxay tahay kabaha, warshadii dharka, warshadii maxaa la yidhaahdaa hilibka, warshadii kalluunka, warshadii sibidhka, waa intaan magacaabay, ilaa warshadii qarafka ayaa jiri jirtay.
Waay.
Horumar weyn baa la sameeyey.
Waay.
Qofku markuu secondary ka baxo nidaam baa jiray, xalaan la marinayay, booliiska la marinayay. Marka adigu wadan dhisan oo marka haddaad markaa wadan aada u dhisanoo xataa China inay xornimada qaasho ka qayb galayo, waxaynu qaadanay waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, inaynu noqono East iyo West midna aynaan noqon, ma garanaysaa, inkastoo aynu dee Ruushka ahay. Marka horumarkaa la gaadhay muddadaa Ruushku horeynu u maray, dagaalkii baa dhacay. Dagaalkii 77 markuu dhacay, Soomaalidu waxay muujisay inaynu ka adkaan karno Xabashida haddii aan cid kale u heelin. Sheekadana waxaan ula socdaa thesiskaygii jaamacadda ayaa wuxuu foreign intervention in the Horn of Africa, faragelinta ajanabiga Geeska Africa oo dhan, oon inaga keliya ahay, inaga Ethiopia iyo Eritrea ayay ahayd iyo Jabuuti oo dee wadan Soomaaliyeed ahayd.
Ayaa ahaa.
Waxa weeyaan Ruushkii goormayn markaa isku dhacnay haddaynu horeba u marnay?
Waay.
Ruushkii markaa waxaynu aynu isku dhacnay, Ruushkii wuxuu underestimate gareeyey ama uu sahladay colaadda ka dhaxaysa Soomaalida iyo Xabashida.
Waay.
Dabeedna Yaman buu baatay shucuuriyadda qaadatay, dabeedna Yaman buu tegey.
Waay.
Marka wuxuu ku shiriyey Soomaalida iyo Xabashida iyo Yamantii, isu kaalaya buu yidhi oo aan gebigiinuma Warsaw Pact ila noqda.
Waay.
Warsaw Pact marka waxa weeyaan, maxay tahay, ciidamadii iyo horumarkii qoladii ay samaysatay Ruushka ahayd, shuuciyadda ahayd.
Waa markii Gaashaanbuureysi.
Gaashaanbuureysiga. Dabeetana Soomaalidu waa ka baxday shirki. Halkaasina horta inagii Ruushkii aynu ku kala boodnay. Ruushkiiyow aday naga soo saaray. Markaa af Ingiriisiga waxay ku qoreen "literally evicted by the Soviet Union". Soviet Union iyo Cuba ayaa inaga soo saartay. Xabashigu markuu markaa soo gaadhayay wuxuu yidhi dib u noqo, markii horeba maad marka xuduudeennii baa laysku raacay in laynoo daayo. Madaxweynihii reerkii Maraykanka Carter buu ahaa. Carter wuxuu markaa yidhi Soomaalida xuduudeeda ha ku noqoto. Carter lase waxa ku jirta oo de la helayaa isagoo leh wadan kiristaana wadan muslina uga heelin mayno.
Waay.
Marka siyaasiyanna wuxuu la jiraa meeshii uu Ruushku ka soo horjeeday.
Waay.
Dee qalbigiisuna Etoobiya kama madhna.
Waay.
Maraykankii baynu markaa noqon, Maraykankii baynu kusoo noqonay. De waa tan dunidu noqotay ama kanaho ama kanaho ama buur ku tiirsano ama buuraho.
Ama buuraha.
Marka iyagaa buura loo arka. Marka waxaynu markaa noqonay inaynu la jirno xaggii xaggaa dabe xaggii Maraykan.
Xagga Maraykan.
Marka Maraykanku wuxuu sameeyey scholarshipyuu bixiyey, maaragtay, tacliin in dadku u tagaan. Wuxuu kaloo Ruushku Maraykanku sameeyey inuu ciidamo Berbera dee bedelo, Maraykanku uu Ruushka bedelo, uu halkan yimaado. Godobta markaa uu Maraykankuna inoo geystay waa maxay?
Dhacdada qofka Soomaaliga waxa weeye ajanabigan aynu ku yaacayno ama aynu moodayno inaynu mid walba intuu inaga qabo horta waa in la ogaado. Arrintaas waa muhiim. Dhagaha qofka Soomaaliga waa u muhiim. Marka dee kii doonaya inuu u kuurgalo sida meesha aynu dee ka qasana. Marka teenan inagu aynu ishaysano iyo halkaa igu haya, waxaad eegaysaa marka iyagii markay halkaa marayaan, saldhiggii halkan ka soo dhigtay oo uu markaa Maraykanku yiri hub baan idin siinayaa, hase ahaate ee jabhadda tan, jabhadda galbeed, Soomaali Galbeed, waa inaanay u gudbinoo, maxay tahay, jabhaddu aanay dee carqaladayn Etoobiya, ma garanaysa?
Ethiopia.
Hub aad idinku isku daafacdaan ayaan idin siinaya oo idan hujuum ku qaadin. Marka waxay dagaalka joojiya, xuduudeeni kusoo noqda, Soomaalida ha loo daayo inay xuduudeeda dib ugu noqoto. Isagiina saldhig buu samaystay. Halkaasaynu marayno. Halkaa markaynu marayno waxaa dhacay jabhadihii iyo dagaalkii, maxay tahay, jabhadaha iyo intaynu inagu isku samaynay. Marka intaynu inagu isku samaynay waa sheeko marka kale ah, laakiin meeshay kasoo gelayaan waxa weeye markaynu inagu dagaalamaynay, taariikhda ay Soomaalida qaar ka tagaan oo way kala doortaan oo qaarna qaar badan baa la sheegin. Siyaad Barre markaa waktigaa markaynu joogno ee jabhadu islaynayaan, Etoobiya wuu la heshiiyey. Abril bay ahayd 1988kii. Adiguna kuwa kula jooga soo saar, aniguna kuwan ila joogaan soo saaraya. Marka waxaa joogtay Oromaa jirtay, Eritrean baa jirtay. Oromada qaar waa tii loo bixiyey, maxay tahay, Soomaali Abo. Marka labadaa madaxweyne way heshiiyeen. Adna soo saar, adna waan soo saaraya. Halkaa markay marayso, SNMta waa tii isa soo tuurtay ee soo gashay. Maxaa la yidhaahdaa, surprise attack waxaa lagu yahay strategic studieska. Markay soo gashay, Maraykankii baa markaa halkaa kuu hadhay. Maxaa markaa la sameeyey weye? Maraykanka nin buuggiisa la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa American Foreign Policy in the Horn of Africa from 1953 to 1991. Buuggaa markaad akhrido wuxuu ku leeyahay sida soo socota, quotationkan ka soo qaaday tixraac. Marka wuxuu leeyahay, maxay ahayd toy, Maraykanku hub buu ka soo dejiyey Berbera, 1.4 lethal arms buu soo dejiyey. Ciidamada SNMta oo 2 bilood haysta halkanna, wixii de waad garanaysaa, maxay tahay, jabhade ay googooyeen iyo dee wixii ay samaysay jabhade. Maraykanka staafkiisii ama ciidamadiisii Berbere ka yimi oo yimi Hargeysa, way u hagaajiyeen. Markay u hagaajiyeen waxaa dhacday markaa SNMT iyo dadkeediiba number uu iminka sheegay oo buuggaygaa ku qoran, Whose World Is It Anyway? The Fallacy of Islamophobia, chapterka Soomaalida, chapterna waa Palestine, chapterna waa Ciraaq, midna waa Soomaalida iyo xadaaradeen. Marka chapterka Soomaalida waxaan kusoo gabagabeeyey Maraykanku markay Soomaalidu la dagaal. Marka wuxuu halkaa ka sheegaya, aan kugu noqdee, caawimadii haddamaha hub keliya, shaqaalihii Maraykanka ay soo galeen, ay ka qayb galeen. Marka waxay dagaalkay ku jiraan garo oo maaha inay dabadda ka taageen oo maraayad ku daawanayaan, ay dowladdii la soo safteen. Waxay kaliftay intaasoo kunoo dadkii Hargeysa deganaaya, dadkii Hargeysa deganaaya oo dhan. Marka maaha kaliya qabiil ahaan kaliya maaha, dadkii ubaddii deganayd ha u bataanba dee qabiilka u badana ayaa af Soomaaliga waxa lagu yidhahdaa ha qabdhamay. Marka godob buu ka galay shicibkii Maraykanku, ma ujeedaa? Marka buugga waxaan ku qoray markuu Soomaaligu Soomaaliga la dagaalamayena Maraykanku wuu farageliyey. Markuu Soomaaligu Etoobiya la dagaalamayena strain, yani wuu dhowrsaday.
Wuu ka dhowrsaday.
Wuu ka dhowrsaday. Soo halkaa markaa Maraykanku labada arrimood buu inaga galay. Haddana dagaalkii sokeeyuhu waa ka Xamar ku fidayo, dee dhibaatada weyne dhacday, waa layna daawaday. Ninkii Butros Qaali la odhan jiray wuxuu yidhi Soomaaliya ha loo gurmado. Intaas oo jeeroliya ha loo gurmado. Ingiriisku waxa af Soomaaliga dheg jalo umuu siin. Maraykanku.
Maraykanka.
Ingiriiska maaha, Maraykankii.
Maraykankii.
Maraykankii maalin maalmaha ka miduu isagu yidhi resolutionka magacaa la yidhaahdo ayaan wadaa United Nationku keeno, iyadoo layga casumay Wharton Park, maxay tahay, London. Kolley waad maqashay, ayaa waxa muslina malaha ama waxa dunida saddexaada waxaanu ku joognay baan u malaynaya shan qof. Looyaro, maxay tahay, Masaariya, Hindi, maxay tahay, Liberia, adigu dhowr qof baanu ahayn. Anigoo looyaro gabadha oo ahayd baa through her baa laygu ogaado casuumadda ku tegay oo ay ii yeedhay qoladii qabanqaabinaysa. Halkaa markaa Chapter aan buuggaa ku leelaya Somalia Destroyed Country and Defeated Nation, laakiin aan leeyahay dadkii Soomaalida lagama adkaane, dee dowladdii baa laga baabi'iyey.
Ka burburtay.
Ayaan ha ka burburtay. Inta burburkii dee sababay leedahay. Marka waxa weeyaan maxay tahay, ninkaa Maraykanka ahi markaa Soomaaliya muu faragelin. Maalin unbu isagu intuu manuu maqlin Butros Qaali usoo gurmada. Marka Bosnia waxbaa ka dhacayeen, weliba kelmad weyn buu yiri oo Butros Qaali uu ugu hiiliyey Soomaalida oo uu leeyahay dagaalkan waa kii Yurub, oo uu dee aada uga hadlay Soomaalida in loo gurmado. Maraykanku intuu sugay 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 ayuu wuxuu yimi magaalada la yihahdo magaceeda buu yimi, resolution buu keenay. Resolutionkii isagaa u keenay UN-ta. Wuxuu yidhi waxaan qaadanayaa 28,000 ah, maxay ahayd toy Maraykana, dunida kalena Bakistan iyo caynkaas iyo 10 baan ka rabaa, Imaaraadku waa ku jireen. Adigu around 38,000 ayuu la yimi oo hub wato oo kii hubkii maxay tahay diyaaradihii iyo dabaabadihiiba wata. Marka waxa isweydiin leh, abaarahabaa dhaco, waxbaa dhacaye, qoryaaba laga cabanaya, dadkiiba qabiil qabiil iyo wax isu laynayeen, hubkan dheeraadka muxuu doonaya?
Muxuu la rabay?
Muxuu la rabaa? Marka hubkii taana sheekadeedii waad haysaa, waa tii Operation Restore Hope. Waxaan ku qoray inay tahay Operation Fiasco. Marka hub muug samayne, daceeb baa ka dhacday meesha. Intaas markaa reeraha ajanabiga ah ee intaasoo godoba ma inoo geysteen oo ka qayb qaateen. Marka waxa weeyaan ha inoo geystaan, sidee inaga mararka marba inoo saameysay weeye. Innagana maxaa khaati laynooga joogsado oo laynagu maagayo?
Maxaa laynagu arkay?
Maxaa laynagu arkay?
Waaya.
Marka waxaa laynagu arkay waxa weeyaan, marka waxyaalaha aynu gallay ee laynagaga yaabay edeb baan u yeelaynaa laleeyahay. Waayo Ruushku markuu tegay wuxuu yidhi waa arki doontaa, ma garanaysa? Maraykanku waa tii dhulka la jiiday.
Waar.
Adduunka marka iminka saddex wadan baad moodaa inay hore usoo fadhiyeen, inkastoo maxay tahay dee nuclearka ay ummado badan haystaan, laakiin saddexda reeree cadcadi had iyo jeer laga cawdaa waa Yurub, mainland Yurub iyo Ruushka iyo maxay tahay qoladan Israel la baxday. Saddexdaasba, saddexdaba Soomaalidu marar kale jaada dee Way maye maxay tahay waxbaa laga tarsanaya.
xidhiidh.
Marka Ingiriisku wuxuu inaga tarsanaya giib intaasoo maxay tahay koofil baa la dilo. Ma jiro isticmaar kofiga iyo shaaha.
Giib baa la
Markaad Ceergaabo korto waxaad arki doontaa meeshii markuu Ingiriisku is yiri waxaad samaysaa shaah iyo kofiga beer, de waa taa lagu dilo weli meeshii waa. Marka isku soo wada duuba, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariiste, dee 20 sano ayuu jallaafo u dhigay, meelay ka dhacdayna ma jirto. Wadanka uu keliya ee adduunka isticmaar u baahday inuu diyaarada ku rusheeyo ayay Soomaalidu tahay. Maxaa laynoo maagayaabaa meesha taalla. Waxaa kaloo ku xigtay markii sayidkii laga yimi buuggan la yidhaahdo Sir Jeffrey Archer, Memories of East Africa la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay markaanu sayidkii kasoo takhalusnay, halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo ajanabigan iyo dowladahan culculus iyo godobaha inaga maxaa laynagu samaynaya, maxaa laynaga tirsaya, maxaynu nahay? Marka ninka la Sir Jeffrey Archer wuxuu qoraya markii aanu sayidkii ka soo adkaanay, nasiib wanaag lama qaban. Ma inayan Soomaalidu sheegin mise iyagu dee say sheegayaan? Sayidkii dadkii markuu gaalka yidhi halkanuu joogo, waxay yidhahdeen dhaqanka iyaga ninka madaxda markaa laga adkaado lama dhiibo. Marka sayidkii nasiib wanaag may helina, laakiin diyaaradii maaragtay dagaalkii bay ku guuleysteen. Waxay yimaadeen wadankii kusoo noqdeen, waxay yidhahdeen waa in cashuurta Soomaalidu bixisaa. Sheekadan waxaan uga dan leeyahay inay inagiyo qurbaha iyo ajanabigu isfahno. Markaa Soomaaligii wuxuu yidhi, gaalkii markaa wuxuu yidhi, Sir Jeffrey Archer wuxuu yidhi Soomaalidu waa inay cashuur bixisaa. Sudan Lines oo kale. Deedna meel magaalada Burco markuu tegey ayuu yidhi waa in la bixiyaa cashuurtii. Deednana oday la odhan jiray Xaaji Waraabe baa buuggay ku qoran tahay dahayana buu baraktis geliyey, ayaa yidhi sir, Soomaalidu wax ina la siiyo weeye, ma bixiso.
Ayaga wax ma bixiya.
Iyagu maaha, Somalis like to receive, they don't like to pay. Adigu sheekadaa markaan soo gaabiya, cashuurtiina waxaa dhacday in ninkii oo u sharaxaya geeljirihii, nin intuu su-aal isweydiiyey uu yidhi ma annakaa ayaa xoolaha iyaga la ma garata. Deedna halkiibuu ninkii ku dilay. Marka waa tii meydkii giib la keenay. Dabeetana sheekadu yaana ila sii durkina, arrintaasi waxay keentay Ingiriiskii inuu laba diyaaradood Burco, laba diyaaradood ka soo kiciyo meesha la yidhaahdo Cadan.
Cadan.
Buuggaasaan ku arkay, laakiin dowladda Soomaalida noomay dhigin.
Marka wuxuu laba diyaarood baan soo kaxeeyey, Burcaan gamta ugu joosiyey. Reerkii godobtaa sameeyeyna geeloodii oo dhan Ayaa lasoo xaraashay.
ayaa la dhacay.
Dabeetana Soomaali kale usoo heliso. Waxaa ku jirta Soomaalida iminka Puntland oo kale inay rag usoo gabyeen oo ay reerihii. Marka Soomaalidu marka meel wax ka dhacan way isu helin jirtay. Marka halkaa markaa godobaha uu inaga tirsanaya horta Ingiriis waa kaa uu u baahday inuu diyaarado cashuurtii. Marka cashuurtii waa la joojiyey, policygiina waa la bedelay. Marka Israa'iil iyo inagana waxaa dhacay weye. Marka Maxamed Ibraahim Cigaal bay ku tiri gabadh journalist Carabi, "Yuhuud baad la xidhato." Wuxuu yihi, "Annaga Israa'iil daris ma nihine, waxay sukaayo keenay dee idinka iyo Masaaridii iyo Masaaridiina waaba ta la heshiisay, safaaradda ka furatay." Halkaas horta ka maray. Anoo markaa kuugu soo wadaa, Israa'iil waxay leedahay markii ay Soomaaliya foodka loo footinayo waxaa dhacday Carabi waxay u footisay Libiya.
Libiya.
Anaaba idiin footiya, maxaa iga rabta? Marka halkaasoon iyagina heeso waa 100 Yuhuudi rag baa baarka u fadhaya, barqa laguma gaadhin. Propaganda warfare baynu ku qaadnay. Afrikay sidaadaba sacbaad xoola leedahay baynu nidhi. Adduunkii oo dhan isticmaarkii iyo sheekooyinkiisii. Markaa dee dhaqankeena propagandaduna waa khatar. Maxay ahayd toy, marka strategic studies dhiganayso waxaa la yihahdaa dagaal kasta 50% bay dacaayadu tahay. Inaguna waa anaga gabaygeena ku jirta afku wuxuu la xoog yahay.
Aqliga xawga kaa jira.
Soo ma aha? Marka qolo dacaayadaasay naga tirsanaysaa. Marka backgroundkan soo gaabiya, qoladaasi waxay leeyihiin anagu Carab baanuba ishaynaa, maxay naga rabaan Soomaalidu?
Maxaa naga galay?
Waa saddexdii ummadood ee iminka dee maxay tahay adduunyadu ka fadhii lahaa. Yurubna waynagaa wadankan u dacaraynay. Af iyo adabba waynagan ku hadalay. Marka qofka Soomaaliga wuxuu u baahan yahay intaanu marba odhan meel baanu tegayayo, waxay u baahan yahay horta reer walba markaynu u tegayno. Marka inaga haddii aan iminka ay wax waliba adiga kaa bilaabmaan, dee waa mushkilad. Waa kuwa geelaaga iyo riyahaaga usoo dhigtay, heedablaaya magaalada maraysa, maxay qabanaysa? Miyigii bay tegaysaa, mid Soomaaliya ka turjumayo waxaanay wadaa weeye. Okay, marka horta
Marka cid kastoo loo tegayo.
Marka horta godobtaasaa laynaga tirsanaya. Afrika iyo Carab iyo Cajabna waynu ka dheerayna. Khaladna maaha in laga dheeray. Anigu markaa nin la odhan jiray John Drysdale, buuggiisii bugaagtiisii Somali Dispute ka mid tahay, afkiisa waxaan ka hayaa "To de-Somalize the Somalis". Ma garatay? Soomaalidu weliba dee taariikhduna way fog tahaye, sidee loo bedeli karaa? Maxaase laynaga rabaa? Maxaynu muhiim u nahay? Saddex arrimood baynu muhiim u nahay. Horta haddii Ciraaq mushkiladda haysataa ay tahay batroolka, innagana waa meeshaynu ku naalo. Shanta maaragtay qaaradeenu halkay ku taalo Red Seaga de qof waliba garanaya, ku dheeraan maayo. Waxa midka hoonka waa marka taasi waa strategiga, waa maxaa laynaga rabaa. Marka kale waxa weeye strategiga xataa waxa ku jira oo la sheegay marka qamara sanaaca laga dirayo, markay soo noqdaan halkay arkaan weeye waa Soomaaliya. Halkay Soomaaliya ka odhan lahay hoon baa laynoo bixiyey, hoonka innagaa samayna, maogtaha? Geeska cid kale ma soo gasho. Geeskii baa laynagu daray, maxay tahay, Suudaan iyo maxaa la yidhahdaa Kenya iyo Etoobiya, dad aanba shaqaba ku lahayn. Hadday doonaan centralka iyo southka helaya. Geeskaa markaa laynoola baxay. Maxaa laynaga rabaa? Waxa weeye marka ugu horreysa waa strategigii. Marka ku xigta waxa weeye wadankani saddex arrimood oon ummadda kale lahayn buu leeyahay. Wadankani wuxuu leeyahay taariikh fog, wuxuu leeyahay dee macdan buu leeyahay, taariikho iyo ummadihii soo maray buu leeyahay.
Waa hagaag.
Marka waxaa laynaga rabaa Waxaa laynaga rabaa waxa weeyaan strategiga, taariikhaha culus ee wadanku leeyahay Iyo khayraadka.
Maxaa naga rabaa? iyo khayraadka.
Saddexdaa arrimood ma laynagu damacayaa? Tan laynagaga soo horjeedaan markaa aan kugu dartaan su-aasha kale u gudbin, waxaa laynaga soo horjeedaa dad ad adag, ma garatay, ayaa wadankan lahaan jiray inay adkaayeen. Marka hal mid baan kuugu daraya. Dadkan Soomaalida la odhan jiray magacooda Soomaali waa Soomaal, soo maaha? Afkoodu ku dhex jiraa waa Soomaal, waa Tumaal, waa Muruqmaal, waa Biyomaal. Etoobiya, kelmadda Etoobiya waa dadkii madoobaa, waa kelmad Gariiga. Kelmadda Xabasha waa dadkii madoobaa, kelmad Carabi oo Sabinian soo aragsa. Marka dadkan magacan lahe Soomaalida waxay ku guuleysteen oo aan dad badan ku guuleysan oo aan Etoobiyadan taariikh badan oo aan lahayn la siiyaa ku guuleysan. Qofkii halkaa uga soo galay baddana waynu naallaa, isagii baa la soomaaliyeeyey. Sidee lagu soomaaliyeeyey weeye? Ummad laba arrimood baa lagu fahmaa: archaeological excavation, iyadoo la qodo macdantoodii iyo dhulkoodii iyo qarniyadii la baaro, iyo ethmological studies, afkii oo la barto. Afku markuu baaqi noqdo Ilaah baa baaqaya. Wuxuu kuu sheegaya ummaddii waddankaa lahayd inay khatar ahayd. Labada arrimood isku kahay. Markaa afka Soomaaligu waxa weeye qof Soomaaligii halkan imanaya, ama Carab ha u yimaado ama Cajab ha u yimaado, halkaa qofkii ka soo galay isagaa Soomaaliyeed. Powerkaa markaa lagu bedeli kari waaye, powerkiiba iminka waxaa la rabaa sidii wax looga bedeli lahaa.
Loo yareyn.
Loo hadee maya, waxaba haddiiba ay u sahlayso markii Sidii laga yeeli lahaa, sidii laga yeelayana lama qarin.
laga yeeli lahaa.
Marka horta godobta ay adduunyadu inaga gashay waa taa. Inaga ta laynaga tirsanaya la rabo Soomaaliga na waa taa. Godobta u dambaysa laynaga galaa markaa kuugu soo gabagabeynaya. Ta laynaga galay waxa weeye, waxaa laynagu yidhi muddo badan markii aynu ahayn waxay yidhaahdaan dowladihii kumeel gaadhka ah, maalin maalmaha ka mida kumeel gaadhka waa laydinka saara. Waxay ahayd markaa 2002 alifkii, soo maaha? 2002 alifkii markii laynaga saaray oo la yidhi dowlad Soomaaliyeed oo la aqoonsan yahay baa timi. Dowladda Soomaaliya la aqoonsan yahay Maya, Soomaali ba isku wada dar markaa.
Waa Soomaaliya.
Ile markaa hadhowto sheekadu waa intii ka go'day iyo intii ku jirtay aan waxna kula jirin waa gooni. Laakiin Soomaaliya waa laydin aqoonsadaa la yidhi. Dadka ay wadaan iyagaa waday oo Sheekh Shariif wada waad ogtahay in diyaarad lagu qaaday oo waa la keenay, soo maaha? Intaasi markay dhacday, maalin maalmaha ka mid un baa la yidhi, waa laydinka saaray dee temporarygii Kumeel gaadhkiyo waxaa laydin siiyey dowlad federal oo Soomaaliya la yidhaahdo.
Kumeel gaadhkii.
Kelmadda federal 4.5 ma lihin. Professor Lewis, Lewis, Professor James Mayo from London School of Economics ah iyo gabadh ka socotay Department of War Studies, King's College London. Saddexdaa qof baa sameeyey federaalka. Baxth baa lagu sameeyey, cilmi baadhis baa lagu sameeyey. Isku soo wada duba, marka inagu ma lihin xataa qaynuunka u yaala weli qabyada ah ma laha. Dowladdii ay markaa aqoonsadeen, dowladda iyagaa yidhi federal baanu idinka dhignay, kursiga iyagaa qoray, waxoo dhan. Intaa markay sameeyeen, mid kale oo Soomaaligu inuu fahmo ah muhiimaa jirta. Adduunyada ergey meeluu joogo oo aan Soomaali ahayn lama hayo. Etoobiya ma jiro ergeyga UNTA maxay tahay Etoobiya jooga. Ergeyga UNT jooga Kenya lama hayo. Ergeyga UNT London fadhiya lama hayo. Waxa ergey ay Soomaalidu u leedahay matarastiishii kii qarsoonba oo weli dee dowladaha UNT-na xukuntaa ma oo maxaa haddana federalka laynooga dhigay? Dee wax lagama saxeexan karo dowlad maxay tahay ku meel gaadha. Dadka qaarna waxay leeyihin taa anigu war wahayn, laakiin sidaan maqlay maan akhriyin, laakiin waan maqlay in 2002 alifkii Maraykanku maxay tahay uu la galay maxay tahay mucaahadaadkii oilka saliidda ee uu la galay Siyaad Barre, waqtigu ka dhacayaa la yidhi. Markii Soomaalida la isugu yeedhay Maraykan 1995, programkii ahaa What Went Wrong Maraykanku qabtay, 2025 kaanu ka fakeraynaa bay yidhahdeen inaanu dowladda idiin samaynay in kale mela garat.
25.
25 la gaadhay. Marka ergeygan baa horta u baahan inay Soomaalidu daristo.
Soomaalidu maxay iyagu dhibaato isu geysatay intaynaan ama Somaliland iyo safarka madaxweynaha Muuse Bixi u iman ama Soomaaliya ku noqon?
Horta anigu tan un baan ku dheeraadaan doonaya in la isla wadaago. Ta Soomaalidu isu geysatay cid waliba way og tahay, laakiin garnaqsigeedunba adag oo adayga ga horreeyey, adigaa kan sameeyey, adiga taas waa goor gooni. Marka Soomaalida qolo walba dadkan cilmi baadhista adduunka ugu kuurgala, markay Ciraaq oo kale tahay Shiica iyo Sunni ay tahay, halkan waa qabaa'il. Marka reer walba meesha ay ka dabacsan Ayaa meeshay ka dabacsan yihiin ayaa loo kuurgalay.
Xoqanayaan.
Soomaaliga qabaa'il weeye, ma garanaysa? Marka siduu Soomaaligu u miir qabo, haddaad tahay qolada idaacankana baa laga yaabaaba dee inuu yidhaahdo wax dhex maraan. Marka innaga pointka ama halka maxay tahay aynu ka dabacsannahay waa qabaa'ilka. Tii qabaa'ilka markaa laynagu dabaqay. Waxaa dad sheega
Taasna wuxuunbaa sababay gumaystihii kala dhex dhigay.
Gumaysihiina wuxuu ka faa'iidaystay Isagii markaa maxay tahay iminka mid inuu isku diraan kuu sheegay.
Isagun baa isku diray.
Somaliland so at least may dadaalinoo maxay ahayd toy may samayn wax dhaqankii ku saabsan oo maxay tahay ka qayb gashay. Dee taana dib ugu noqon mayno, waa la wada ogyahay. Anigu inta ajanabigan rabay aad unaan ugu, laakiin waxaa ka mid ah dee dhaqankii bay ku fadhiisisay odayaashii caynkaa soo may samaynin. Dabeetana ninkii ajanabiga ahaabaa inagu yidhi tan hagaagtay ee deganee dhaqankii isticmaalaysa tan maanu aqoonsanay, tan aanu intaasoo ummadood iyo intaasoo ciidamo a keennay ayaanu aqoonsana. Taa inagu maynu dooran.
Ma ogtahay?
Waay.
Isagaa markaa inoo dooray.
Waay.
Isagaa yidhi adiga oo intan sameeyena kuma aqoonsanay taada, inkastood wanas marmar ka mid aad ahayd British Somaliland, laakiin tan kaleaanu aqoonsanay. Tan kalena de waynu wada garanaynaa waxaanoo ciidana ee uu keenay wadankee kala wada. Saddex arrimood bay Soomaalidu isku caayi jirtay, ma ogtahay? Oo ajanabiga ay dee ku maagi jirtay: Xabashi yahow iyo Yahuudi yahow iyo addoon yahow, wuxuba ay khaldanaayeen oo ay dee tahay racistnimo. Marka kibirjabinta Soomaalida marka waxaa ka mid ah in ummadahan oo dhan la dul keenay, haddana la yidhi xor baa tahay. Marka Farmaajo hadduu yidhaahdo waxaa Somaliland la siinaya aniga isoo mariya, dee iyakaa ku yidhi ummaddan oo dhan adow madaxa.
Adigina waa kuwan sida kale.
Adigana waa kuwa kuu soo sheegaya, isaga igu yidhi kugu leh. Halkaad isaga ka maagi lahayd halkaasaa rabaa marka halkaad iyaga ka odhan lahayd, kala hadli lahayd. Marka anigu tan aan kasoo horjeedaa leeyahay Soomaalida maxay isku samaysay, inta kaloo dhan waad ogtahay, dagaalo ku noqon maayo. Laakiin tan muhiimka waxa weeye qofka Soomaaliga ah, madaxdu ha u badatee, horta waa inuu intaanu hebel farta ku fiiqin isagu uu sameeyaa. Maxay tahay, lindha afkeena waxaa ku jirta markaad war heshaa tala hesha. Marka qolana waxay tahay war la helayaaba tala hel, ninba sida u yidhaahdo. Marka halkaynu marka fariin layna faro inagu isu jeesanayno, waa inaynu horta eegnaa waxan yaa ka dambeeyey. Ma garanaysaa? Marka waxbaa laysiiyey, waxbaa nala siin lahaa, horta waaba khalado. Soomaalidu iyada adduunka ugu qanisan, documentary baa laga sameeyo, film laynagu tusay. Marka waxaynu fakri ka nahay, haddii fakri adduunyo iyo ina cid waxayna siisa maahe, inaynu kala dooranno. Maxay ahayd? Annaguna raw materialkii baanu haysanaa. Keebaa markaa ajanabigan godobaha aynu soo kala marnay, keebaa noogu fudud inaynu ka eegno mooyaane, keebaanu la jaan qaadnaa markiiba?
Yaan la odhan.
Wayna habeen culays yeelataa.
Waay, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland baa Maraykan ku sugan.
Haya.
Intaasoo dhan waad ka soo sheekaysa.
Ha.
Maxaad isaga ka odhanaysaa safarka?
Horta madaxweynaha Somaliland anigu weligay maan interview garayn. Inkastoo madaxweynayaashii hore aan interview gareeyey ee soo maray, ilaa Riyaale waan soo interview gareeyay anoo shaqo u socda. Marka aniguse mid uun baan aan usoo jeedinayaa
madaxweynaha.
Madaxweynaha. Horta anigu waa la ii yeedhay, waxaan ka jeclahay ninka wax doonaya inuu isagu inoo yimaado, la isagaa wax rabee. Adiga ummaddaa aynu kasoo sheekayno o dhan oo China iyo Singapore ku jirto ayaa wadankaagan dihini kii aad la jaan qaadaysa. Marka sidaa iyaguba kuu darsayaan. Dee runtii qofkii akhriyay waxyaalihii soo maray waa la ogyahay inuu Maraykanku baryahanba iyagu wafti soo direen, cilmi baadhisteen institutionadoodu, dowladaha madaxdooda, dowladahan hore ugu maray teknolojiyada madaxdoodu waxay inta badan ku xidhantahay jaamacadda. Hadda waan la yaabay qolo yidhi maxad baa casuumay. Dee Clinton iyo kulli maxadaa dadka casuuma, oo maxadku waa meesha laysu soo maro, oo in maxadku casuumo dee dhaqanka ummadaha dowladaha technologyga hore ugu maray waxay ka mid tahay cilmi baadhistooda, ma garanaysa? Oo dee Maya, maxadkuma gudbine.
Marka maxadkun baa u gudbinaya?
Halkan waxaa imanayey Maraykan dad badan buu soo dirayay. Marka madaxweynihiisa kuma soo diraya, wuxuu leeyahay institution u khidmeeya. Sideena maaha in ay maxay tahay odayga reerka waxa ka bilaabmaan oo ku dhamaadaan.
Wax walba ku
Marka dadka kani waxay leeyihiin waxyaalo badan oo hawsha usoo qabtaa. Marka horta taa la dhaliilayo casuumadiisa waa khalad weyn iyo dad aan garanaynin diplomasiga. Laakiin madaxweynaha guud ahaan anigu Somalilander ahaan iyo Soomaali ahaanba, waayo maxay tahay, anigu waxaan u haystaa siyaasad baa lagu kala duwan yahay. Soomaalidu waa dad walaalaa. Waxaa isku haystaana waxa weyn iyagii baa sameyn waayey cilmi baadhisa dadku iyaga ku sameynayo.
Ayay ahayd inay sameeyaan.
Bay ahayd inay sameeyaan, taasi waa gooni. Marka anigoo Soomaaliyeed ah, haddana geographically Somaliland ah, waxaan anigu leeyahay ninkii wax doonaya horta isagu ha yimaado kow. Waxaa kaloo ku xigta godobaha lagaa galay dee inaad ilowda maaha.
Iyo wixin soo taxnaa.
Iyo wixii soo taxnaa. Anigu kelmadan ixtiraafka aad baan uga soo horjeeda.
30 sana lalahaa ixtiraafaa la raadinaya.
Dee maya, horta Maya, horta eeg, kelmadda waxa weeyaan dadku markay hadlayaan, ummad waliba waxay leedahay dee wax mainstreamka, yani hadalka dee qiimaha leh, murtida leh, iyo hadalka dee dariiqa lagaga hadlo.
Maxaa qaldan? Maxaa qaldan?
Horta anigu waxaan usoo taagnaa meeshan Nairobi anoo markaa UNDP, my first UN job, sameynaya consultancy, maxay tahay, Beijing, maxay tahay, oo New York laga soo hire gareeyay.
Oo ku saabsanay programkii dumarka ee Beijing lagu qabtay. Waxaa jirta qolo ku shirta week khamiisaha iyo arbacada mooye may ahane, ayay waxay ku shiraan meesha la yidhaahdo Nairobi ku shiri jireen. Marka nuxurka sheekada waxa weeye, Somaliland taariikh fog bay 30-kaa san lahayd oo marar badan oo dad u imanayeen, wadada inta u kuur gashay, inta researcherkii og tahay baa jiray, aqoonsi loo laga hadlayay, loola imanayay, oo de sheekadeeda le haddii la baaro waa la hayaa. Ma ogtahay qolo masalan waxaan garanaya iyadoo Talyaanigu leeyahay shirkaa maalintaa lagu qabto weekly lagu qaban jiray halkaa, Ingiriisku wuxuu geeyey DFID oo beriga ODA la odhan jiray, ayuu representative baa Hargeysa jooga, waa indirect caynkaa Ingiriisku ha joojiyo kala qaybinta Soomaalida oo hay'ad khayryada. Laakiin waxa weeyaan hay'ad khayreed noqon maysa DFID de, waxa weeyaan meesheeda caawimaad ee arrimaha dibadda, ma garanaysa? Marka intaa siyaasado kala jaada oo raggii madaxda ka soo ahaa Somaliland midba si ula xiriirayay Ayaa jiray.
ayaa jiray.
Marka halkanaa loogu imanayay, ma garanaysa? Ruushku waa la sheegaya inuu imanaya, anigu maan ma joogin. Marka kelmadda hana la aqoonsado dee midna waa midda runta ahee dee hoose ee xikmadaha aan ahayn keliyahee dee dhacdooyinka lala kulmaya archiveka Hargeysa yaala. Midna waa tan dee Facebooka iyo meelaha ah. Marka ta archiveska dee marar badan oo Somaliland la xiiseynayay Oo loo imanayay way jirteen.
Way jirtay.
Marna rag baa jiray aan dhegta u dhigaynin
oo ahaa
oo wax kale malaha. Masalan Maxamed Ibraahim Ciga, Allah u naxariistay, iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Cumar Carte Qaalib, dee intuba wax ku saabsan inay Somaliland go'do inamay tusin.
Dadkaa kalamay hadal imanayay.
Dee maya, markaan inta guud shirarka anigu ma wada jooginoo waa khalad wixii aadan u taagnayn ama aadan akhrin, laakiin inta aan la socdo Cabdiraxmaan Axmed Cali oo kale, SNM to January meel walba waan ka sheegay, January iyo February iyo March, April, May, wiigeedii saddexaad, 6 bilood oo dhow dhow bay noqonaysaa, ayaa Xamar laga warsiyey. Wafdi baa loo diray. Wafdi baa loo diray Xamar markuu Cali Mahdi joogo. Cumar Carte Qaalib iyo maxay ahayd toy, Allah u naxariistee, iyo maxay ahayd mar shirkii lagu qabtay Jabuuti u horreeyey, iyo maxay ahayd toy Maxamed Ibraahim Cigaal, dee labaduba waa rag waaweyn oo miisaan leh oo reer Somaliland. Intay ka degeen oo midna Cali Mahdi prime minister u ahaa, midna halkaa tegey, ayuu Cigaal halkaa wuxuu ka yidhi midnimada Soomaalidu waa muqadas. BBC day taalla.
Kuwii ka dambeeyey ka hor.
Kuwii ka dambeeyeyna Maxamed Ibraahim Cigaal haddana iyadoo la doortay oo madaxweyne halkan ka yahay, Qaasin halkan buu joogo, Jabuuti ka tegey. Marka waxaa la entertain gareynayay oo lagala hadlay oo raggii Soomaalida ee madaxda ahaa ee Soomaaliya joogay, Maxamed Abshir ka mid ahaa, Mar Cabdilaahi Yuusuf ka mid ahaa, maxay tahay, waxaa la waday Kimiko halkan uu joogay, nin iminka dhinto Allah marse Xaaji Dhagax uu joogay. Hadallaa socday, hadallo Ayaa socday.
Ayaa socday.
Xataa waxaan doonaynaa markaa goorta ay ka noqotay nala aqoonsado goormay markaa, ma garanaysaa, marar badan baanay madaxdii waaweyneeda hore. Markaa waxaa socday oo aan anigu intii aan u kuurgalay baxad ahaan sameynay, weli markaan researchkan ayolooda sameynayay oo aan ka qaaday ergeygii markaa David Seaver interview. Markaa waxaa socday Soomaalidu ka hadlaysay, Carabtuna u yeedhay, sheeko ahayd Hargeysa option ama in Hargeysa laysugu yimaado oo Cigaal nimanka ay wada wadwadeen oo ahayd Hargeysa caasimadii ha noqoto, Soomaaliya ha isku soo noqoto, qabaa'ilka idinku Soomaalileeday south heshiisi option Soomaali ah. Optionkii waa lagala cararayo, waxaa lala tegay Jabuuti. Markaa maxay tahay, halkaa weli faragelintii baa socota. Marka
Inta faragelintaasi socoto aqoonsiga
Aqoonsigiiba eeg, waxa weeyaan horta haddii Somaliland la aqoonsado, gabadh mutacalimad ah oo bugaa qortay oo Soomaaliyada ayaanu Xamar isku aragnay. Waxay tiri haddii Somaliland la aqoonsan lahaa, waa intii aynaan markaa aynaan la goosanayn. Maya, intii la goostay weeye, waa intii Xamar dhibaatadu ka jirtay, weliba tan markiiba hore mala warlords waqtigii. Haddii Somaliland la aqoonsan lahaa, akhirtu waxaa jiri lahayd dee ummad Soomaaliya oo la aqoonsan yahay inta fadhiisata. Egla dadku isku wada, dadku Facebooka ma wada aha, ilaa xikma baa ku jira meel walba oo dad badan oo southka ah baa haddii la aqoonsan lahaa, akhirtu dee Soomaali qaar baa safe garoobi lahayd. Kuwan caytamaya ama dee looba carbiyey.
Halkana waa burburaysaa, burbur baa ku socda halkana.
Halka ha.
Halkana waa hor
Marka magacyada dadku way badan yihiin, Cabdiraxiin Caabi Faarax iyo Maxamed Ibraahim Cigaal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, raggaas ilaa intee bay Soomaali Ma garanaysaa? Xigmad weyn bay wadeen.
Waay, marka waxaad leedahay already dadkaa soo maray Somaliland ee waaweynaa ee daacad kamay ahayn.
Maya, daacad kamay ahayn ma odhanayo, laakiin waxaad haysaa fiidiyoyadoodii. Imika Maxamed Ibraahim Cigaal oo kale markay xabaaluhu soo baxeen wuxuu ka yidhi baad ogta. Cabdiraxmaan Axmed Cali maalintii Maraykanku Xamar ku duulay wuxuu yidhi walaalahaya waanu u heelanayna. SNM-ta mudday sugtay oo markay soo gashay ma odhan waanu goosanay, wafdi bayba u dirtay.
Maya.
Laakiin anigu dhacdooyinka weliba xanta iyo waxa laisleeyahay ka sheekayn ma, anigu dhacdooyinkaan rabaa inaan kula wadaago. Soo garanaysa dhacdooyinkii waxa weeye dee raggeenaasi markay Hargeysa nimankii maxay tahay waaweynaa ay ka qayb galeen intaasoo shiroo Soomaali weyna, kuma lihi kamay dhab ahayn, laakiin xal sare oo maskaxaysan bay wadeen bay kutusaysaa, ma garanaysa?
ayaan jirin
Iminka waxa weeyaan Somaliland haddii la aqoonsado, maxay ahayd toy, dariiqa aqoonsiga loo maray baa lagu kala duwan yahay. Haddii la aqoonsado cid ay dhib ku hayso Ma jirto, oo dad walaalahooda oo maxaa la yidhaha gunta ka soo bilaabay ayaa la aqoonsanaya, ma garanaysa?
ma jirto.
Hiil bay keeni kartaa.
Waa hiil bay keenaysaa.
Hiil bay keeni kartaa. Marka waxa la dhibsado ama laga xumaado waa ninka Somaliland aqoonsigeeda had iyo jeer ka xanaaqa. De waxa weeyaan weli kamay bi'in maxay tahay genocidadii waa laga adkaaday in weeye.
Weli dagaalkii baa lagu jira.
Dagaalkii oo af baad u bedeshay weeye. Marka haddaad rabto in laysku soo dhawaado, dee xakamee afkaaga wax wanaagsan ku hadal.
Dad baa qaba Somaliland aqoonsigeedu intaynan ka gudbin wuxuu ku xidhan yahay Soomaaliya lala hadlo.
Waa khaladka u weyn.
Waay.
Nacasnimaanu weliba ku jirto haddaan kusii dheeraado. Waxa weeyaan qolay nagu tidhi waxaanu nahay international community. Kelmaddu waxay soo baxday markii Ruushka laga burburay dowlado badani ka baxeen. Awal waxay ahayd dee qarbigii, qoladii qarbiga iyo qoladii, ma garanaysa, bidixdii midigtay kala ahaan. Kelmadaha cusub ee iyagu la soo baxeen kusoo kordha marba afku marka dee wax soo kordha baaba terminology cusub baa yimaada. Marka beeshan caalamka iyadaa la baxday. Beesha caalamka ma Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yuruba, ma cid kalaa wehelisa? Waa sheeko inaga naftirkeenu inuu fahano ah. Ma garanaysaa? Marka markaad sidaa u aragto oo aad dee lagu leeyahay beeshii caalamku waxaanay samaysay oo beeshii caalamkay annagaa waxaan idinku nidhi, waa kelmadda u weyna aan leeyahay Somaliland iyo Soomaaliyaba ha ka noqoto. Afrikaanku haydan caruur baa lagu maaweliya waxaa. Waxa weeyaan Ilaahay buqcad buu kugu beeray, weliba mid muhiima kugu beeray, mogta? Waxa weeyaan Soomaalida waxay ku mahmaadaa Ilaahay weyn weyn baa lagu barya.
Lagu baryaa.
Ma garanaysaa? Marka Soomaaliga guud ahaan maanta ka Jigjiga jooga iyo ka jooga Kenya iyo ka Xamar jooga, halkana ugu yara nabad ugu yara ma halkana ugu nabadgelyo fiican, halkana wixii sidii kaloo dhan baa looga haysta, ma garatay? Marka Soomaali oo dhan strategy lagu soomaalinimadoodii lagu bedelaa ku socota oo lama qarin. Marka waxa weeyaan Xamar baa wax kaaga xidhan yihin, horta inaad rumaysataba maaha. Xamar ninka kuu diraya inuu isagu marka hore khaldan yahay waa inaad fahantaa. Xamar ha ka tago horta, ciidanka Afrikaanka ha ka kaxaysto, badda maxay xalaanaha ka kaco, maxaa la yidhaahdaa, maxay tahay meeshii ciidamadeenii, maxay tahay diyaaraduhu ay fadhiisan jireen Baledogle, ciidan Maraykana fadhiya.
Ayaa fadhiya.
Hawlna wuu ka qabsadaa. Marka markuu Xamar isagu faraha kala baxo, annagu waxaan ku wada hadlayna annagayna jirta.
Waa hagaag. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ahaa ayaanu stuudiyaha Hargeysa ee telefishinka Saab kula yeelanay Shamis Ismaaciil Xuseen oo ah aqoon-yahan cilmi baadhe, qoraa ka faalloota arrimaha Soomaalida iyo siyaasadda dhaqan dhaqaale ee dunida. Anigoo Cali Fahada ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Shamis oo aqoon-yahan ah ayaa marti inoogu ahayd. Intaynu ku kulmayno kulamo dambe oo xiise leh, nabadgelyo.
Nabadiino.